Yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeenii Wacyi oo aan ku qaba dhigi doono xalqadan iyo tan xigta, ama aan ku qiimey doono 63 guuradii kasoo wareegtay maalintii gobollada waqooyi iyo koonfur ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, Ingiriiska, kabacdina ay midoobeen. Maxaa diiladii, hamigii ama aspirationkii ama hankii ay dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan halyeeyadii xorriyadda dhaliyey iyo shacabkii Soomaaliyeed waagaa halganka qayb qaatay, wixii ay filayeen 63 sano kadib maxaan ka haynaa? Maxaa halkaana dhigay inaan qiimeyno? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan in laga miro dhaliyo hamigaas ama aspirationkaas ama himiladaas ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed xilligaas oo naftooda u huray, waktigooda iyo hantidooda iyo maalkooda inay gumaystaha iska dulqaadaan, oo sugaan badan lagu cabiray abwaano kala duwan oo Soomaaliyeed? Abwaan Xarawe leeyahay: "Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye, 26-ka Juun, goormaan lulanaye lixdii saac, goormaan libaanaye 1-da Luuliyo laba midowday." Halkaas beyt abwaankaas wuxuu ku cabiray macnihii taariikhdii, maalinkii, saacaddii iyo wixii dhacay, oo ah in waqooyigana xoroobay, koonfurna xorowday, kabacdina ay midoobeen. Macnihii suugaantaas iyo tii kaloo Maandeeq aan maalna Maandeeq abwaan Saciid Cabdullahi Qarshe uu u jeediyey, iyo bal siduu aan eega kana siib kana saar abwaan Timacadde. Macnihii suugaantaas kala duwan ay dadka Soomaaliyeed xilligaas ku cabireen, madaxdii Soomaaliyeed ee halganka hogaaminaysay khudbooyinka ay jeediyeen, aspirationkaas ama himiladaas ama hamigaas isaga ah dadka Soomaaliyeed maxaa niyad jebiyey oo ay maanta halka ay joogaan, oo dadkoodii nusna gudaha ku barakacay, nusna dibadda u qaxay, ayagii isdileen, ciidan ajnabi ah ku kala dhex jiraan, waardiyeyna argagixiso ay ilmahoodii kun kun iyo shan shan boqol ay u gowracaysaa, baylah aan u nahay oo qaranjabka noogu dhacay? Maxaa sababay? Su-aalahaas iyo kuwo lamid ah in aan xanuunka aan aniga iyo dad badan lamida ay tabayaan ama haya wuxuu yahay in aan la isweydiineyn su-aalaha noocaasa. Dhibaatadaas dhacday marka waxaa waaye mushkilada jirtaa waxay tahay in aan doodo dhab ah laga gelin, inaan su-aalo dhab ah la iska weydiinin, oo dadki ay u bateen xooggoodii inay xataa ismoogeysiiyaanba, xaaladda inay ismoogeysiiyaan. Dadka qaarkood waxaa la yidhaha xanuunka markii la yidhaha xanuun waxaa qabtaa musmin ah ama xanuun aadan ka kici karin, qofka waxaa la siiyaa daawooyin maaragtay oo qofka kaalmeeyo keliya, kaalmeeyaal ah oo iska saacida, oo qofku niyad ma hayo inuu xanuun ka bogsanayo. Saas xaaladdeena saasaad moodaa dad inay xanuun ka bogsanayaan dhibkii ku dhacay uma muuqano, sababtoo ah waxa saan isku moogeysiinayno daawooyinka oo ismoogeysiinta oon qaadanayno, oo ah inaan waaqac inta fasax ka qaadano xanuunka ismoogeysiino, waxaa kow ka ah inaanan ka wada hadlaynin war maxaa meeshana dhigay, oo keliya markii xorriyadda la gaaro heese iyo lacag badan lagu bixinayaba waxyaalo aan nuxur iyo macno aanan soo kordhinaynin, hanti badan dadkii ay uga baxayso, laga yaabay jidadka in la xiro oo dadkii dhibaato ay uga timaado, oo dabaaldegaas iyo dhibaatooyin oo keenaba oo horseedaba, oo intaas la isku maaweelinayo, laakiin aanan doodo dhaba la qabanaynin, suugaan dhaba lagu soo bandhigaynin meesha dhibaatada ka jirto, dadkii akademiga ahaa ama aqoon-yahankii aan laga wada hadlaynin, madaxdii qaranka heerka hertaa ahaatee aysan soo bandhigaynin, oo ayaga dadka aysan ku hogaaminaynin maxaana hortaagan. Macnihii doodaha noocaasa inay socdaan ay ahayd 63 sano oo qarankeenna caqabadaha iyo dhibaatada ku ah. Laba arrin ayaan taaba doonaa. Mid xalqadan uga hadli doonaa waa qabiilka ama qabyaaladda oo caqabad ku ah dowlad dhiska. Dadambane waa fahamka diinta iyo dadka ka turjumo inay ayaga diinta u taagan yihiin, dhibaatada ay ku yihiin dowlad, caqabadda ay ku yihiin dowlad dhiska, oo aan uga hadli doono xalqadda tan xigta. Laakiin tan waxaan uga hadli doonaa qabiilka. Sidaan hore u sheegnay, Soomaaliya waxay ahayd dad qabaa'il ah, deegaan degan, isku isir iyo dhaqan iyo thaqaafad ama suugaan iyo culture ah ayay ahaayeen intii uusan Islaamka u imaanin. Islaamka markii u yimaaday, Muslim ayay noqdeen, waa soo kordhay. Awal waxaan ahayn dad Soomaali oo qabiilo ah oo xeer iyo dhaqan oo kala hago oo xeerbeegtina leh. Noloshaas qabiilkane ama waxa qabiilada la yidhaahdo ay tahay cunsurka isku haya dadka oo ay unuga ay ku wada joogaan ay qabiilka uu yahay. Diintaa yimid, diintii waxay soo kordhisay Islaamka ahayd oo weliba qarnigii koowaad hijriga dadkeena soo sida taariikhda ku xusan soo gaartay, islaamnimay soo kordhisay, Muslim ayaa noqonay. Markii isticmaarkii ama gumaystihii uu qabsaday dalkeennana, dowladdii casriga ahayd ayay keeneen oo dowla alxadiitha waxaa la yidhaahdo ama modern state, dowladda casriga ayay noo keeneen. Dadkii qabaaishii ayagaa isku keenay, isku qasbay oo si ay u wada xukumaan awood dhexe oo dowladeed ayay u samaysteen. Oo loolankii markii taas waxaa ka dhashay marka dadkii in ay doonaan inay iska qaadaan gumaystihii oo la yiri waa tan leeyahay Talyaaniga ha u diyaariyaa la yidhi Soomaaliya dowladnimada. Dad yar oon Soomaali ahayd oo Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii siyaasiyiinta waxay qabeen Soomaaliya weli dowladnimada ma aysan gaarin, diyaarna uma aha ee wakti intaan kasii dheer ha sii joogo gumaystaha. Dadkaasoo lagu tuhunsanaa in ay gacansaar leeyihiin gumaystaha, ay gacansaar leeyihiin. Laakiin Soomaalida inteedii badneed, dadkeedii siyaasadda ama dhalinyaradii SYL ay hogaaminayeen dhinaca koonfurta ama dhinaca waqooyiga SNL ay hogaaminayeen, waxaa la isku raacsanaa in la iska qaado gumaystaha kow, in la mideeyo shantii Soomaaliyeed oo gumaystaha shanta u qeybiyey in la mideeyo. Labadaas ayaa aasaas u ahayd oo la isku raacsanaa. Caqabadda marka maxay aynu ahayd? Caqabadda markasta waxay ahayd unugii qabiilka ahaa oo dadka iskugu xirnaayeen oo qabiilka ahaa iyo caqabadda ilaa yoomina hadana, ilaa maanta aan joognane, waa caqabadaha haysta dowlad dhiska ayuu ka mid yahay. Waxaan nidhi qabiilku dadku waxay isugu xiran yihiin dhiig iyo dhaqan, waxay leeyihiin xeer iyo xeerbeegti. Qabiilka, nolosha qabiilka, weliba annaga qabiilkeena, qabiilada adduunyada waa kala nooc nooc. Annaga qabiilkeena waa qabiil badawi ah oo baadiyaha ama dadkan Carabtaan lamid nahay oo baadiyahan xigna. Qabiilo beeraa jiro oo beeraley ah, qabiilooyin waxaa jira kalluumaysataa adduunka, qabiilooyin ganata ahaa jiro. Qabiilooyinka adduunka way jiraan, qabiilada way jirtaa, laakiin waa kala duwan yihiin. Annaga qabiilkeena waa qabiil badawi ah oo dhinaca baadiyaha jiro. Marka unugaas qabiilka ah waa baadiyihii iyo noloshaas ayuu dadka ay kula dhaqanayeen. Markii marka dowla alxadiitha ama dowladdii casrigaad ay timid oo la yiri dadku waa inay si kale muwaadinnimo wax la yidhaha soo kordha, marka citizenship baa soo kordhay oo muwaadin ah. Qofku waa muwaadin oo Soomaali ah oo loyal u yahay iyo qofkan daacad u yahay dowlad waxa la yidhaha daacad u noqonaysaa ayaa dadkii soo kordhay. Dowladdii maxay tahay? Waa institution oo keenay dadkaas gumaystaha ay keeneen oo waatan dadkii waxaa la yidhi baarlamaana la in sameeyey, boliisaa la in dhisay, golayaal deegaanaa jiro, ismaamulaa jiro, hab dhaqaale, systemkaas oo annaga nagu cusub markaas in la keenay oo la yiri systemkaas waa systemka dowladnimada ah. Marka kaas iyo qabiilka isma geli karaan marka, sababtoo qabiilka maxaa niri dhiigu ku dhisan yahay iyo dhaqan iyo xeer iyo xeer beegti, intaasuu qabiilka uu leeyahay. Statekana wuxuu leeyahay? Statekana wuxuu leeyahay waa wax kolleto abstract ah oo ku dhisan institution ama hay'ado dadku muwaadiniinta ay siman yihiin, sharci iyo dastuurna ku qotoma, awooddana ay gacanta ugu jirto dowladda oo iyada ay tahay cidda sharcigana samaynaysa, fulinaysa, turjumaysana ayada inay tahay oo fasiraysa. La yidhaahdo loo qeybiyey qeyb sharci dejin ah oo baarlamaankii alla statekii dowladdii kamid yahay baarlamaankii iyo sharci dejintii ay tahay, qeybna sharci fulintii ay tahay, laantii fulinta, qeybna ay tahay garsoorkii oo ah sharcigii fasiridiisii iyo maaragtay ku garsoorkiisii, ku garqaadistiisii intaba. Hanaankaas marka annaga waa la qabsan weyne runtii. Kaligeenna maaha, wadamada Africa ama Carabta ama wadamada uu ka jiro qabiilkaba way ku adkaatay inay arrintaas ayada ah ay la hana qaadaan, oo qofkii weli wuxuu ka tirsan yahay oo aaminsan yahay ama uu ku kalsoon yahay dadkii oo ka tirsanaa ah oo qabiilka ah. Marka maxaa loo arkay? Marka qabiilada maadaama ay tartami jireen oo markii baadiyaha la ay is hayeen oo ay iska soo horjeedeen.
Oo ahaayeen dad faantama oo xafiiltama oo ishaya oo wax kala dhaca oo dagaalamo ay ahaayeen. Dowladdiiaan usoo rarnay arrintii qabiilka ahayd. Marka qofka dowladda madaxda ka ah, marka ama laanta fulinta ama sharci dejinta ama qabiilka u badan dowladdu inuu madax ka yahay, qabiilkii kale sidii weli taxadigii ama challenge-gii oo ugu haya. Oo xataa taariikhda markaa fiirisa Islaamka, laba qola ishaysay Carabta oo Bani Cabdi, oo labadaba waxay ka tirsanaayeen Qurayshay ahaayeen, Qurayshta u tali jirta Carabta. Marka Bani Cabdimanaaf iyo waxay kala ahaayeen soomaha Bani Umaya ay ahaayeen. Marka reer Bani Umaya qabiil weynay ahaayeen oo Qurayshta ka tirsan, labadaas u weyneed iyo Bani Cabdimanaaf, labadaas ayaa Qurayshta ay ahaayeen. Marka waa miduu Abu Sufyaan leeyahay: "War nimankan Bani Cabdimanaafa wax walba waa la iskula keentaale. Hadday wax bixiyaan waan bixin jirnay, hadday ay dadka quudiyaan waan quudi jirnay, hadday dagaalka markay galaan annagana geesinimada waa muujin jirnay, xataa fardahan ku tartami jirnay iyo geela tartanka la geli jiray, wax kasta waa isku midaan ka ahayn. Saaka waxay soo dhigeen ciddii mataqaanin hee nebiyaa naga dhashay, ma yeeli karnay dheheen." Markaas xataa waa dhacday inta dadka waaweyn oo reer Quraysha oo reer Bini Umay ay kamid yihiin inta dhuuntaan ay Nabiga alayh salatu slam Qur-aanka habeenkii soo akrinaya dhegeystaan, ay subaxii meesha isku arki jireen ayagoo u kala dhuumanaya Nabiga, laakiin dadka u diidaya inay halkaas ay u dhuunteen. Waxa ka hor istaagay marka inay diinta galaan waxay ahayd diintan nin reer Cabdimanaafaa keenay. Waa midka uu ninka Carabka oo jaahiliga leeyahay: "Wallahi waan ogahu," dhahay, "in ninka la yidhaahdo Musaylama ibnu uu kadaab yahay, beenlow yahay, laakiin wuxuu dhahay beenlow reer Musaylama ah ayaa ii dhaama intaan raaci lahay runlow Quraysh ah." Kuwaasna Quraysha kasii baxsanayeen. Marka qabiilo tartamaya markay dowladda dhex timaado, tartankiaan weli ku jirnaa. Ma ree hebela aniga aan yeelaya, aan u hogaansamaya? Ma ree hebelaa maanta laleeyahay talada dalka ayaga hayo? Ma ree hebela ayagaa xukunkii haya ah? Marka tii waa la soo galnay, waa kow. Qabiilku wuxuu kaluu leeyahay waa dabiici. Hadda qofka Soomaaliga ah markaad joogto waddan shisheeye, waxaa la yidhahdaa waxaa qofka lagu aaminaadda yaad aaminsan tahay, weliba qof stranger ah markii aad dad qof qariib ah ood is aqoonin ama dadaad aqoonin markaad dhex tagto, yaa markiiba aaminaysaa? U fiirso, haddii aad meesha Muslim keliya joogo oo Soomaali joogin, horey waxaa ka aaminaysaa qofka Muslimka ah. Hadduu meesha qof madow a joogo, dadka wada cad yihiin oo dad madow ay joogin, qofka madow aragtaad aaminaysaa. Haddii aad qof Soomaali meeshaas ku aragtana, qofka Soomaaliga aaminaysaa. Waa markaad dibadda joogto. Gudaha markaad joogto waa saas, qofka aaminaysa waa qofka qabiilkaa. Markii laga tago dad yaroo derisoo istaqaaneen, dadkaa taqaana lama rabo, dadka aad taqaan lama rabo. Dadaadan aqoonin markaad dhex timaado, horey waxaa ka aaminaysaa qofka qabiilkaaga ama jufadaada ah. Marka identityga la sheegayo, haybad sheegashada la sheegayo, taas waaye. Qofka kugu haybta ah baad aaminaysaa adiga mar walba. Waxaa keenayo waa xaaladda oo haybad sheegadka ama identityga wax la yihahdo waaye. Annaga marka qabiilkii saas nagu ah, qofku wuxuu aaminsan yahay automatic waxaa aaminaysaa qofka qabiilkaaga ah, si natural u aaminaysaa. Oo haddii qofaad taqaan, laba qofood aqoonin, waxaad hore ka aaminaysaa qofka qabiilkaaga ah. Marka aaminaadda waa midaas. Haddii la yidhaahdo hala tartamo ama ceeb ama ha lagu tartamo wax wanaagsan ama wax ceeb ha laga cararo, wax lasoo jiidayo ceeb ama sumcad darro ama waxaas. Hadda qofka fiiri Soomaaliga, waa laga yaabaa inuu dhibsado qof qabiilkiisa ceeb u soo jiiday. Qabiilka ceeb loo soo jiidaya inuu ka dagaalamo way u badan tahay, laakiin ceeb loo soo jiidaya qaran inuu ka dagaalamo uma badna, uma badna. Markaas qabiilkaa qofka ku weyn. Marka qabiilka weli annaga wuxuu nagu yahay caqabad. Waxaan u aragnaa dowladda cidda qabsataa alle qofkii qabiil unbuu noqon. Xataa haddii sheekh hadduu qudbeeyo, waxaa leeyahay: "Wallahi sheekhan waa wacdi fiicnaa, horta yow ahay." Hadduu qabiilkaaga yahayna, waxaad dareemaysaa little bit satisfaction aad dareemaysaa, wallahi raaxo yaraad dareemaysaa, waa maasha Allah, nin sheekh qabiilkeena wa. Haddii qabiilka lagu yihahdo: "Wallahi sheekh waa fiican yahay, maasha xoogaa yar," ma sidii qabiilka markuu ahay lamid ma tiid. Haddii la qofkaas taajirka oo multi millionaireka lacagta haysta yaa waay reeb adaad dareemaysaa. Qofka abwaanka ee suugaad waxaad dareemaysaa inuu yahay qabiilka hadduu yahay, inay qofka siyaasiga qabiilka hadduu yahay. Macnihii qabiilkaa weli xoog nagu leh. Qabiilkana noloshan modern stateka, dowladda casriga, waxba kama galo, waxba kama galo. Waa aragtay qofka Soomaaliga ah ee qaarkood marka dibadda weli tegayba, markaad dibadda tagto processaad maraysaa, muwaadinimada sharcigaad u maraysaa. Wadamada qaar 5 sana haddaad joogtay, Muwaadinaa noqonaysaa. Muwaadin haddaa noqoto, xuquuq kaamila yeelanaysa. Xuquuqda waxaa kamid ah in lagu doorto ama lagu dooro karo inaad golo. That's why London hadda mayorka London madaxda ka ah waa nin Bakistan, aabiis bus driver oo ka ahaa London, gawaarida wadi jiray. Prime ministerkii waa nin Hindi, aabiis ka yimid oo Hindida weliba Kenyaanka ah ka tegey. Scottlanda aabihiis Bakistani kale u ahaa, isna waa Bakistan ku dhashay. Irlanda waa Hindi. Dalkii dhammaayba waxaa haystaba dad. Marka waxaa arkaysaa mid Soomaaliya inta jooga wuxuu kuleeyahay xaafadda anaa iska leh, qabiilkeyga iska leh. Waa 60 sano iyo 2 sano kadib, waa qarnigii 21aadaan joognaa, anaa iska leh uu kuleeyahay. Kaas naftiisaa baxaya, wuxuu tegayaa dal kale, muwaadin oo ka noqonaya, waxa laga inuu tartamo, inuu mayor ama madax ka noqdaa dhici karta. Laakiin inta maxaan isku haynaa? Beela beela isku haynaa. See marka beelahaas looga bixi karaa? Oo wadamada qaarkood oo Carabta ah, maadaama ay hodmeyna dhaqaale fiican heleen, waxaa ka saaray dhaqaalahaasaa ka saaray oo kama isa bixin, laakiin wuu ka yara nasahay. Macnihi inay isdilaan oo isku dagaalamaan ale resourceka yar inta annaga xaggeena wixiyaa yar, wixii resourceka yar. Ayaga xoogaa maadaama ay dhaqaale fiican heleen, way u aasan tahay, laakiin way ka yara nasaheen, way ka yara nasahan tahay qabyaaladda oo baahi ma jirto. Wadamada Afrikaanka kuwa ka baxay haddaa dad hogaamiyaala usoo baxay ama nukhba oo elite ah oo bulsho oo xagga hogaanka ah. Nukhba markaan leenahay, horaan u sheegnay, waa dadka horweynta bulshada hogaanka u ah, waa indhaha u ah, ama dhaqankii suugaanta iyo adabka ama ha ugu noqdaan, ama aqoonta iyo akademiyada ha ugu noqdaan, ama ganacsiga iyo hantida ha ugu noqdaan, ama maaragtay siyaasadda iyo horweynta siyaasadda, dad siyaasiyiin ahoo dadka dhibaatada ka saaraya ha noqdaan. Dadkaasaa waxay noqdeen, shariixadaasaa waxay noqotay, ama dadkaas kooxdaasaa waxay noqotay dad oo waxgarada oo indheergarada oo danta qaranka ka hormarinaya danta maaragtay ama deegaanka ama qabiilka ama shaksiga ah. Wadamada marka Africa ee xataa ka baxay dhibaatadan, elite-kooda iyo nuqabtoodaas, dadka elite-ka la yihahdo ama horweynta ama nukhbada, ayaa waxay ahayd dad macno la noqdeen. Anaga laakiin waa noqon weyni, waa isku agdhacna. Marka waa simanahay ninka hadda ka yimid baadiyaha iyo ninka mutacalinka ee professorka jaamacadda ka soo baxay, weli isku qabiilka isku si uga fekeraan, isku aragtiyay ka yihiin. Marka caqabadaas waa ka gudbi lana. Maxaa marka naga gudbi kara? Mar kasta oo dadku ay ayagu ay samaystaan associations ama isku tagyo kii qabiilka ka duwan. Ilaa hadda waa la sameyn laya. Wadaadada unbaa isku dayey oo xarakaad islaamiya ama dariiqooyinna mar ahaa oo sheekh iyo dariiqay ahaayeen, way fiicnaayeen dadkaas. Marna xarakaaday noqdeen oo islaamiyiinaho fikir, waa qaybta dambe aan uga hadli doonaa, fikir xaraki ah oo kooxo ah ay la imaadeen. Asagiina waa soco waayey oo waa dhaqaaqi waayey asagiina. Laakiin association kaloo ka tirsannahay male ilaa dadku marka ay civic wax la yidhaha association, isku tag oo madani ah oonan qabiil ku dhisnayn, ay dadku ay noqdaan oo isku gurubaysi ay noqdaan oo dadku kow. Hadda waxaa moodaa hadda dadka baadiyaha duruufaba ka keenaysa isbeddelka cimilada iyo ayaa dadkii kasoo raraya dadkii magaalooyinka. Soomaaliya waxaa la yihahdaa waa wadanka ugu badan dadka magaalooyinka imaanayaan adduunka, saasaan ka nahay. Macnihi recordka markii la fiiriyo, dadka miyiga ka imaanaya magaalooyinka imaanaya Soomaalida u badan, laakiin weli magaalooyinkiina miyi aan ku dhexnahay, magaalooyinka reer miyi weli ku dhexnahay oo dhaqankii miyiga aan ku dhexaysanaa. Marka in isbedelkaas ilaa uu ka dhacayo, transformationkaas oo dadka caqligooda iyo dadka ay ka tirsan yihiin iyo dadka ay aaminayaan iyo dadka ay wax ku darsanayaan iyo dadka ay associationka la noqonayaan iyo ilaa isbedelayso, qabiilkaas wuxuu nagu noqonayaa caqabada nagu noqonaya. Ilaa aan qabiilkii ku dhisayno asaga dowladnimadiina oo 4.5 lagu dhisaayo oo aanan nidaam xisbi iyo tartan kale iyo ideology aan loo gudbaynin oo siyaasaddii ay tahay siyaasad qabiilaysan, meeshii waan joogeynaa. Caqabadii qabyaaladda ama qabiilka sidii ayuu u jirayaa. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino xalqada soo socoto, Ilah yihahdo, qaybta kale oo ah wadaadada iyo sida ay caqabada naftooda ugu yihiin dowlad dhiska, inaan xalqada tan xigta aan ku eegno ayaan insha Allahu aan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka